Baarlamaanka oo ansixiya afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweeyey go-aankii baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dhinaciisa soo dhaweeyey ansixinta dhowr cutub oo ka mid ah dastuurka. Trump oo garsoorka USA ka codsaday in la hakiyo eedeymo loo haysto. Mar kale kulan wanaagsan. Qaar ka mid a qodobadan idiin hayna ayaa daawateen oo habeen Sabti oo Axadi soo galayso 30-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabe. Baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka dalka. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta waxa uu ahaa kulankii ugu dambeeyey ay xildhibaanadu ka yeelanayeen arrimaha ku aadan dib u eegista dastuurka, gaar ahaan afartii cutub ee ugu horreysay ee guddiga madaxa bannaan iyo kan labada aqal ee baarlamaanku ay horgeeyeen Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare, kuwaas oo dhowr iyo 40 maalmood ka doodayey qodobada afartaasi cutub. Ajandaha kulanka maanta ee wadajirka ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ahaa u codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ayaa xildhibaanada labada aqal waxay mid mid uga codeeyeen afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Cutub walbana waxaa ogolaanayey dhammaan 254-ta xildhibaan ee maanta uu ku furmay kooramka ama guntanka kulanka mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka. Intaasi kadib codaynta ugu dambeysay waxay ahayd codayn gaargaaray u codaynayeen xildhibaanada labada aqal. Waxaa ugu horreysay ama loo horreysiiyey ba Aqalka Sare oo cod u qaaday soo jeedimaha wax ka beddelka ee afarta cutub in hal mar loo wada codeeyo. Dhammaan 42-da xildhibaan ee maanta sanatarada golaha jooga ayaa codaysay. Dhinaca kalena xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa codaysay 212 xildhibaan oo ahaa kooramka xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta kulanka uu ku furmay. Sidaasi daraaddeedna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay natiijada codaynta, isagoo sheegay in marka loo fiiriyo cutubyadii mid midka loogu codeeyey iyo wadajirkii labada aqal ay gaargaar ku codeeyeenba aysan jirin xildhibaan diiday amaba ka aamusay wax ka beddelka dastuurka afartiisi cutub in maanta haa loogu codeeyo. Dhammaantoodna isku darta wadarta guud ee guntanka ama koramka oo ahaa 254 xildhibaana si wadajir ay haa ugu codeeyeen. Sidaasi daraaddeedna sidaas ay ansax ku yihiin afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Koorumka Golaha Aqalka Sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42-diiba waa oggolaadeen. Aqalka Sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Koorumka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee Golaha Shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.
Dhinaca kale guddiga baarlamaanka labadiisa aqal ee arrimaha dastuurka qaabilsan ayaa xildhibaanada labada aqal waxa ay ka codsadeen kadib soo jeedin codsi ay u gudbiyeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka in dib loo celiyo saddex qodob oo ka tirsan afarta cutub ee maanta labada aqal la horkeenay oo la ansixiyey, kuwaasoo u baahnaan doona cilmi baaris dheeraada iyo wadatashiyo lagala yeelanayo culimaadudiinka Soomaaliyeed. Waxaana loo xil saaray inay ka soo shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka qaabilsan, kuwaasoo warbixinta saddexdan qodob dib golaha ugu soo celin doona. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana marka kulanka soo xirayay waxa uu sheegay in halkaas uu ku soo gebagaboobay maanta kalfadhigii afraad guud ahaan ee Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaasina maanta labada aqal kalfadhigoodii afraad uu ku xiran yahay, dibna la isugu soo laaban doono 2 bil kadib oo inta lagu maqan yahay fasaxaasina sida xeroosaadka golaha uu qorayo xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Golaha Aqal Sareba mas-uuliyad ay ka saaran tahay inay dib ugu laabtaan booqashooyin ay ku tagaan deegaan doorashadoodii si warbixin ay ugu soo diyaariyaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey ansixinta afarta cutub ee ka mid ah dastuurka dalka ee ugu horeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinta qabyatirka cutubyada afarta ah ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo ay kasoo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah ilaaliyaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka ayaa tilmaamay in dastuurkan uu ku saleysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu u leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed dhammaystirka dastuurku. Maanta waa maalin taariikhiya oo baal dahaba ka gali doonto hanaanka dowlad dhiska ee muddada soo socotay. Dhammaystirka dastuurka wuxuu aas-aas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda, qarannimada iyo hay-adaha dowladnimada. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal inay sii ambaqaadaan turxaan bixinta, toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna soo dhaweeyey ansixinta afarta cutub ee ka mid ah dastuurka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ansixinta wax kabeddelka cutubka koowaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay baarlamaanka Jamhuuriyadda gudashada waajibaadkooda qaran, isagoo sidoo kale bogaadiyey labada guddi ee dastuurka, kuwaasoo juhdi badan geliyey sidii dalku u yeelan lahaa dastuur dhammaystiran. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ansixinta wax kabeddelka afarta cutub ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid dan u ah qof kasta oo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadan taariikhiga ay qeyb ka tahay fulinta ballanqaadyada xukuumadda ee la xiriiray dhammaystirka dastuurka si talada dib loogu celiyo dadka Soomaaliyeed oo ay usoo doortaan hoggaankooda. Xukuumadda Dan Qaran ayaa muddo gaaban ku xaqiijisa guulo waaweyn oo wax badan kusoo kordhinaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka, dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta arxanka daran, ku biirista suuqa Bariga Afrika, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo tallaabada maanta lagu ansixiyey wax kabeddelka cutubka koowaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weli wararka ansixinta dastuurka dalka ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin taariikhi ah maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu cod aqlabiyeeda ku ansixiyey afartii cutub ee ugu horreeyey dastuurka. Waa dastuur Soomaali qoratay, Soomaali ka dooday, Soomaalina ansixisay. Aqoon iyo tabar iyo hanti Soomaaliyeed lagu diyaariyey. Munaasabaddan waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo awooddiisii loo soo celiyey, hadda kadibna isagu dooran doono madaxdiisa sida uu dhigayo qodobada dastuurka maanta la ansixiyey. Waxaa sidoo kale u hambalyeynayaa, hambalyo ballaaran u dirayaa baarlamaanka 11aad oo gutay waajibkiisii kaga aadanaa dowladiska Soomaaliyeed. Dib u eegista iyo dhamaystirta dastuurku waqti badan ayuu qaatay, maadaama uu waayey maanta ka hor uu waayey rabitaankii iyo ka go-naanshihii siyaasadeed ee uu baahnaa. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa hay-adaha uu xil saaran dib u eegista dastuurka ee shaqada adag ka soo qabtay wax ka beddelka afarta cutub Kuwaasoo kale ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan iyo Guddiga La Socodka iyo Dib u Eegista Dastuurka. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay ka dhabaysay ballanqaadkii madaxweynaha oo uu shacabka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed u sameeyey ee ahaa in dastuurka qabyada laga saari doono. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay soo qabatay dhismihii guddigii farsamada ama loo yaqaano guddiga madaxa bannaan, sidoo kaleeto dhamaystirka heshiisyada siyaasadeed ee arrimaha masiiriga ah, dib u eegis dastuurku waxay soo socotay muddo dheer oo 12 sano gaaraysa. Waxaa la tashiyo badan lagala soo yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd culimada, hadday ahaan lahayd haweenka, bulshada rayidka ah iyo khubarada aqoonta u leh arrimaha sharciyadda iyo dastuurada. Hay'adaha dastuuriga waxay horey sidoo kale u soo qabteen shaqo ballaaran oo ah la tashiyo dadweyne, waxaana lagu dul dhisay waxqabadkoodii wadatashi heer qaran oo dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidoo kale waxaan la tashanay baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Afartan cutub ee maanta la ansixiyey oo ka mid a dastuurka ayaa dib u eegistoodii dhammaatay maanta, laakiin shaqo dhammaatay maahan. Mas-uuliyad cusub ayaa na fuushay, sharciyo iyo xeerar iyo hay'ado cusub in laga shaqeeyo oo la hirgeliyo si loo hirgeliyo qodobada dastuuriga ah waxayna farayaan ayaa inoo taalla. Marka maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin sidaan sheegnay dadweynaha Soomaaliyeed loo soo celshay awooddoodii oo ay ku dooran lahaayeen madaxdooda kulana xisaabtami lahaayeen. Waxaana lagu gaaray ka go-naansho xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay oo ay usoo dhistay guddiyadii lagama maarmaanka u ahaa ee howlahaas qaban lahaa, fududaysay wadatashiyadii arrimaha wadaxaajoodka ama arrimaha masiiriga u baahnaa. Sidaan horeba u sheegay, shaqo iyo howl hadda ay bilaabatay, waa cusub ayaana Soomaaliya u beriyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa waxay xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu xiriir la sameeyey khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, sida warkaan uu kusoo diray waryahayaga Shirwa Cumar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo gabagabaysay garmaqalkiis uu eedeysane ka yahay eedeysane Cabdi Maxamed Macow oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada Jubbaland uu ku soo eedeeyey inuu xiriir la sameeyey islamarkaana lacago kala duwan u diray horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu horeyn furay kalfadhiga maxkamadda.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka bisha saddexaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad eedda loo haysto Cabdi Maxamed Macaw, 49 jir ah, ina Faatimo Cusmaan Rooble, ku dhashay degmada Kismaayo, degan Kismaayo, ee ahaa nin ganacsado ah, ninkaasoo ku eedeysan inuu la falgalay Al-Shabaab si waafaqsan qodobada 213, 214 iyo qodobo kale oo xeerka ciqaabta ka mid ah. Waxaa lagu soo eedeeyey in uu la sameeyey xiriir qoladaas, islamarkaana uu lacaga u diray. Waxaan rabnaa maanta waa gabagabada kiiska. Xafiiska xeer ilaalinta waxaan rabnaa inay soo gudbiyaan wixii U dhiman.
Xeer ilaaliyaha ciidamada Jubbaland Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali oo soo gabagabeeyey kiiska eedeysane Cabdi Maxamed Macow ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo ciqaab u dhiganta falka uu sameeyey oo ah in uu la falgalay argagixisada.
Waxaan soo gabagabeynayaa eedeysanaha kiiskiisa si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uu qirtay asaga dembiyada si waafaqsan 68 in lagu qaado waxa ka ratimahayo qofkii markii fal lagu soo eedeeyo, falkiina uu qirto si waafaqsan 108 iyo 149 xeerka habka ciqaabta, kuwaasoo sheegahaya waxa ka ratimahayo qofku markuu dembi uu qirto. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama eedeysanaha aan kusoo eedeynay qodobka 113, 213 faqradiisa saddexaad, taasoo sheegaysay in xidhiidh lala sameeyo argagixisada, uuna eedeysanuhu ka qirtay maxkamadda horteeda lagana duubay, iyo inaan kusoo eedeynay 214 faqradiisa labaad ayadana oo ah isla taas in xidhiidh lala sameeyo argagixisada, eedeysanuhuna maxkamadda uu ka hor qirtay inuu xidhiidh la sameeyey, lacagna uu u diray. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ku qaaddo ciqaabta dembiyadaas eedeysanuhu uu qirtay aan kusoo eedeynay.
Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeysane Cabdi Maxamed Macow kiiska loo haysto xukun ka soo saartay, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay maanta ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Cabdi Maxamed Macow. Sidoo kale waxay ku xukuntay Cabdi 3 bilood oo xabsi oo kasoo bilaabanaya maalintii lasoo xiray, iyo inuu bixiyo lacag ganaaxa oo $600 ah, oo ah laba jabaar, saddex jabaar lacagtii uu Shabaab u diray. Maxkamadduna way noo xidhan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa si buuxda usoo dhaweeyay ansixinta dastuurka dalka. Waryahayga Sumaya Cabdiqaadir ayaa mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka, iyadoo markaasi ku dhawaad ay u fadhiyeen 40 maalmood. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaa wax ka weydiinay aragti ahaan sida ay u arkaan ama dareenkooda uu yahay dhamaystirka dastuurka dalka oo markaasi qabyo ahaa 12kii sano ee lasoo dhaafay. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo inala hadlay.
Haddii aan u gudagalo aragtidayda ku aadan ansixinta maanta ku aadan afarta qodob ee dastuurka ummadda Soomaaliyeed, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa guul Soomaali oo idil u soo hoyatay, waana waxaan filanayey oo intiiba maanta maankooda uu sida saxdaa u shaqaynayo ay ku tashanaysay. Sababtu waxay tahay Soomaali waxaa dan u ah in mar walba wax horumar la yidhaahdo loo tallaabsado. Dib u dhac, is-agfadhi looma dhamo, isqabqabsi, waxaas waana soo daashadeen, waanu ku daalnay. Marka waxaan leeyahay waa hambalyo u soo hoyatay iyo guul mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed.
Walaal, waa wax lagu farxo. Maanta waa maalin farxadeed. Anigu sidaa aaminsana. Waxaa true ah in dastuurkii muddo uu qabyo ahaa oo intaa marxalado badan uu soo marayay, hadba xaalad uu soo wajahayay, laakiin maanta in lagu guulaysto waa wax lagu farxo. Waa in horumar iyo dhaqdhaqaaq annaga dalkayaga uu gaaray la wada ogaan karaa, la dareemi karaa, la xaqiijisan karaa. Waxaa farxada oon bogaadinayaa maanta in guul la taaban karo ay soo hoyiyeen baarlamaanka intaa dastuurka qabyada ahaa oo maanta lagu guulaysto. Waan bogaadinayaa, waana u mahadcelinayaa dowladdu.
Horta aad aa umahadsan tahay. Ani ahaan waa taageersanahay in dastuurka la dhammaystiro. Mar walbana wax oo qabyo eh ma lagu socon karo. Waa soo dhaweynaa, aad aa u soo dhaweynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa leenahay dhammaan waa ku wadanaa, hor u soco. Dal xoreeye waxaa leenahay dastuurka waddanka inuu mar walba oo dhammaystirnaado waxay ka mid tahay macnaha waxyaabaha horumarka noo keeni karo. Marka saas waa taageersanahay, aad aad iyo aad u taageersanahay.
Wallahi runtii aad ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynehena, Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad u mahadsan tahay. Waa aragnay waxqabadkaaga, aad u bogaadinayna haddana ardayda Soomaaliyeed aad u soo dhaweynaya.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa iyaguna soo dhaweeyey ansixinta dastuurka dalka. Sida warkaan uu kusoo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Maxamed.
Dadweynaha magaalada Dhuusamareeb qaarkood waxa ay soo dhoweeyeen ansixinta dastuurka iyo baarlamaanka Soomaaliya hawsha qaran ee maanta ay qabteen, iyadoona sidoo kale ay uga mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ee dastuurka qabyatira, iyadoona sidoo kale ay ugu baaqeen bulshada magaalada Dhuusamareeb qaybaha kale in sidan oo kale loo dhammaystiro.
Waa Cusmaan oo jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynayaa dastuurka la ansixiyey maantay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii koowaad oo u suurta gashay in la ansixiyo dastuurka. Madaxweyne, hore u soco oo mahadsan tahay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Axmed Xuseen Cali. Waa soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay dastuurka in maanta la ansixiyo. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka labada aqal iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si fiican u ansixiyey waxaa waaye dastuurkii qoraalka inuu ka baxo. Sidoo kale waa ku faraxsanahay dhalinyaro, maadaama aan nahay rag dhalinyaro ah, inuu dastuurku ka baxo macnihii dastuurka qaab qoraalka waxaa waaye waana soo dhaweyneynaa.
Horta magacay waa Maxamed Bashiir Cabdicasiis oo ku nool magaalada Dhuusamareeb. Aad ugu faraxsana, waa soo dhaweynaa dastuurka la ansixiyey.
Dastuurku waa marka ugu horeysa uu ka baxo qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne ugu guuleystay dastuurkan isagoo muxuleedkiisa in la dhammaystiro. Bal ka warran dareenkaa ku aadan maadaama ay
Waa ku faraxsannahay dastuurka maanta oo madaxweynuhu ansixiyey, waana soo dhaweeynaa.
Magacaygu waa Yusra Cabdi, waxaana ku noolnahay magaalada Dhuusmareeb. Waxaan maanta aad u soo dhaweynaynaa dastuurka la ansixiyey. Waxaan si gaar aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaheena Xasan Sheikh oo madaxweynihii ugu horreeyey oo dastuurka u hirgalay.
Magacaygu waa Weys Cabdixirsi, ku sugan caasimadda Galmudug. Wallaahi waa bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo saaray. Dadka ka qayb qaadanana waxaa leeyahay hambalyo, waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanaanay maadaama uu yihiin madaxdanadii, madaxweynuhuna oo go'aankaasi gaaray. Waxaa leenahay hambalyo, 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 soo dhawaad, waana soo dhaweynaa reer Galmudug nahnay.
Bulshada ayaa waxa ay ka dhur sugayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ee howlaha baarlamaanku uu ka waday, islamarkaana loo fadhiyey akhrintiisa iyo sidoo kale ka doodidiisa. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Weli wararka ansixinta dastuurka iyo siday u dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan dalalka aan idhaahday gobolada dalka ayaynu ku guda jirnaayey. Shacabka ku dhaqan magaalada Caabud Waaq ayaa waxay soo dhaweeyeen ansixinta cutubka ugu horeeya ee dastuurka dalka.
Madaxdii horena ay ku guuldaraysteen inay dhammaystiraan. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay dal aan dastuur lahaynna dal ma ahan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa maantay tocod aqlabiyad leh ku ansixiyey afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka. Haddaba shacab weynaha degmada Cabudwaaq oo warbaahinta qaranku ay la dhex madhay mikrofoonka ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixinta cutubyadani cusub, ayagoona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku ammaanan tahay in dastuurka dalka oo muddo dheer qabyo ahaa ay qabyo tidho.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Galmudug, waxaan maanta soo dhoweynaynaa dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheikh uu ballan qaaday in dalkan dastuurkiisa la soo dhammaystiro oo muddo ku dhow 20 sano qabiil qoraaleed ahaa, madaxdii horena ay ku guuldaraysteen inay dhammaystiraan. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay dal aan dastuur lahaynna dal ma ahan. Isqabsiga iyo kala aragti bahalkii iskhilaafka maalin kasta taaganna waxaa weeye awoodo siman, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad iyo wax is wada haysta weeye. In dalkaanu jiha yeesho oo la qaato ra'iisul wasaare madaxweynuhu ceyrin karo, madaxweynuhuna keeni karo, waxay dan u tahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo ah waan ogeyn wixii Farmaajo haystay, waan ogeyn wixii Xasan Cali Khayr bahalkii haystay Xasan Sheikh.
Waan ogay wixii Sheekh Shariif haystay, dalkay badbaado u tahay.
Maxamed Cali Gaani oo jooga degmada Cabudwaaq. Haddii aan ra'yigay ka dhiibto, maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen ama meel mariyeen dastuur, wax ka beddelka dastuurka, walow dadka qaar ay leeyihiin waa dastuur cusub oo dalka loo meelmariyey. Si kastaba ahaatee, waddanku waa inuu ka baxaa isjiijiidka iyo awoodaha siman iyo doorasho la'aanta iyo waxaas waa inuu ka baxaa. Wax dastuurka hadda ku qoranna waa wax Soomaalidan u ah, laakiin xukuumadda maanta jirta waxaa saaran waajibaad ah inay ilaaliyaan oo sida maarag dastuurka ku qoran ay ku dhaqmaan, laakiin inay dantooda ka dhex fiiriyaan maaha. Nin walba uu jeclaa inuu dastuurka meel mariyo oo asagu wakhtigiisa dhammeeyo oo doorashooyin cod iyo qofa qabto. Nin walba oo Soomaaliya madax noqdo waa jecel yahay. Marka waxaan leeyahay kii Ilaahay u qadaro unbay noqonaysaa. Kuwa xukunka hayana waxaan leeyahay ku tacadiyena xukunka, kuwa kalena waxaan leeyahay ku qanca, oo adinkuba waa in layn kugu qanca jeclaan lahaydeen horey dalku ha u socdo.
Elyaas Cali Cabdulaahi, ku nool degmada Cawdaaq. Waxaan soo dhoweynayaa maanta dastuurka la ansixiyey, dalku inuu gaaray horumar, maxaa yeelay waxyaalo badan baa qabya naga ahaa.
Marka dalka haddii hadda laleeyahay dastuur baa la ansixinaya maanta, haddii xildhibaanadu ansixiyaan, hadduu fiicnaadana waa raacayna, hadduu xumaadana dee awal dastuur maana aqoon, halkaasaan ka baxaynaa. Marka waa ka war dhowrayna haddaan nahay dhalinyaro, ishaana ku haynaa. Waxaan u arkaa kolley dee waa sugaynaaba haddii la ansixiyo waddo fiican nagu dareeriyo, waa raacaynaa, waa raacaynaa haddii la ansixiyey. Laakiinse waxaan sugaynaa waxay noogu waxay meeshuu nagu hago baan sugaynaa. Hadduu meel qaldan nagu hago ma raacayno, laakiin meel wanaagsan hadduu naga hago waa raacaynaa. Madaxii Soomaalida waxaa leeyahay iyo maamulka Puntlandna, ayagana waa in annagoo kale aragtideeda kale yeeshaan, ha sugaan, yaan la degdegi, aan sugno. Hadduu wax fiican ka soo baxana aan wada raacno, haddii xumaato dastuurka, hadduu xumaadana aan ka harno.
Ansixinta cutubyada iyo cutubyo ka horreeyey ayaa muujinaya dadaalka ay dowladda federaalka ay Soomaaliya ugu jirto qabyatirka dastuurka dalka, iyadoona madaxweynuhu u ballan qaaday in uu soo gebagabayn doono dastuurka dalka, uusan mar dambana qabyo ahaan doonin. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka, waa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, ayaa waxa uu garsoorka dalka Mareykanka ka codsaday in la joojiyo dacwad ka dhan ah taasoo ku saabsan 2020kii is-hor istaag uu ku sameeyey mid ka mid ah gobolada dalka Mareykanka codayn laga sameeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa weydiistay maxkamadda racfaanka ee Georgia inay baabi'iso galdacwadeed xeer ilaaliyaha degmada Fulton County, kaasoo ku saabsan eedo la xiriira isku daygii uu Trump ku doonayay inuu ka hor istaago natiijada doorashada ee gobolka Georgia sanadii 2020kii, xilligaasoo doorashada looga adkaaday. Qoraalkan oo ay soo gudbiyeen musharaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriyadda Donald Trump iyo sideed eedeysane oo kale iyana kula jira dacwadan ayaa weydiistay maxkamadda racfaanku inay meesha ka saarto xukunkii lasoo saaray bishan, kaasoo u ogolaanayay xeerlaaliye Fani Willis inay sii wadato dacwadaha ay kusoo oogeyso Trump iyo weliba eedeysanayaasha kale. Maxkamadda racfaanku waxay haysataa muddo dhan 45 maalmood si ay go-aan uga gaarto in kiiskan ay hore usii socdo iyo in kale. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii TV-ga Qaranka Soomaaliyeed caawa aad kala socoteen. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayga. Intaan warkaan war lamid isugu imaan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.